Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatuhu. Daawadayaal, meel walbo joogtiin iyo si walba doona maqlisiin, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay dalka. Qodobada aad ku maqli doontiinna waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo safaran hore loogu sii shaacin ku gaaray magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya. Ugaaska beesha Ciise oo maanta la xaqiijiyey isagoo tuuto wata inuu gaaray qaybo ka mid a gobolka Saylac, kadib markii saakada hore ka soo gudbaya buurta City, halkaasoo loo qorsheeyey in lagu qabto ugu horreynba xeerka Ciise oo horey dagaalkii ka bilowda weli uu ka socda galbeedka Somaliland. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Israel oo la sheegay inuu si qarsoodi ah oo ku tegay magaalada Berbera, iyadoo halkaasi ay ku soo dhoweeyeen qaar ka mid ah xubnaha ugu sarreeya maamulka Somaliland, waxaana uu kulamo la qaadan doonaa madaxweynaha maamulka, isagoo sababta halkaas u taga la sheegay inay tahay inuu indheindheeyo xarumo la raba in ay ka samaystaan oo kuwa ciidama. Dagaal xoogan oo sababay dhimashada in ka badan lix qof ayaa ka dhacaya deegaan ka tirsan gobolka Mudug, goobtaas oo u dhexaysa Galdogob iyo sidoo kale Saaxa. Ilaa iyo haddana maamulka Galmudug iyo Puntland midkoodna kama hadlin xiisada halkaasi ka aloosan. Diyaarad dagaal oo la xaqiijiyay inay maanta ay ka kacday gegida diyaaradaha ee magaalada Boosaaso, xilli muddooyinka ugu dambeeyey eedeyn xooggan ay dul saareed maamulka Puntland, taasoo hore wasiirka wasaaradda gaashaandhigga uu sheegay in diyaarado duqeeya Suudaan laga kiciyo magaalada Boosaaso. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad maqli doontiin daqiiqadaha inagu soo foolle. Fadlan subscribe, like iyo share ina siiya. Weli waxaan u baahannahay gacantiina inaan wada gaarna meel wanaagsan si aanu kugu soo gudbino dhacdooyinka ugu dambeeya ee ka dhacay dalka. Ugaas Mustafa Ugaas Wacays ayaa maanta lagu arkay buurta City, ismaamulka Soomaalida Itoobiya, isagoo xirtay tuutaha ciidanka Ciisaha lagu yaqaano, waxaana ugaasku halkaasi ka soo gudbiyey ciidamo xoogan oo qaarkood si horedhacay u galeen qaybo ka mid a gobolka Saylac. Ugaaska beesha Ciise Ugaas Mustafa ayaa muddooyinka ugu dambeeyaba abaabul xoogan ka waday galbeedka Somaliland, waxaana la xaqiijiyey in tuulooyin hoos dhaca magaalada Saylaca ay saaka subaxnimadii hore isku fara saareen ciidamo ka tirsan kuwa Samaroon iyo sidoo kale beesha Ciise. Ciidamada xooggan ee soo galaya qaybo ka mid a gobolka Saylac ayaa fursad ka hela kadib markii ciidamada maamulka Somaliland ay saaka subaxnimadii hore ay halkaasi isaga soo baxeen, kadib markay ogaadeen inuu dagaal xooggani kusoo wajahan yahay. Dhanka kale, ugaaska beesha Godobiirsi Ugaas Cabdiraxmaan ayaa dhankiisa walaac xoogan ka muujinaya xiisada colaadeed aan dhammaadka lahayn ee weli kasii aloosan galbeedka Somaliland. Ugaaska oo tiro ka dhowr jeer kulamo la qaatay beesha Godobiirsi ee uu hogaamiyo, waxa ay u sheegeen dhammaan siyaasiyiinta Samaroon kala hadlay arrimo door u ah sidii loo gaari lahaa hadafka ay tiigsanayaan oo ah inaan deegaanadooda looga awood roran, ayaa la sheegay inuu gebi ahaanba waxba ay isagu suurtogelin. Taas ayaa keentay in ugaaska Godobiirsi, sida xogta aan ku helayno xilliga kan, uu quus ka joogo wadista colaadda. Ugaasyada beesha Ciise iyo sidoo kale Godobiirsi ayay u muuqataa inay maalmaha soo socda jawiga colaadeed ee hore ugu kala baaqeen ay wax ka bedelaan, ayna u bedelaan inay wada hadlaan, maadaama qolo walba ay ogaatay in aan xiisada colaadeed aysan jirin wax nabad iyo horumar ah oo deegaanka looga gaarayo. Ugaaska beesha Ciise ayaa maalin walba wuxuu helayaa isaga iyo ciidamadiisu gurmad xoog leh oo ka imaanaya dhinacyada ismaamulka Soomaalida Itoobiya ee beelaha Ciise iyo sidoo kale dhinaca Jabuuti oo ay si weyn uga soo baxayaan. Waxaa sidoo kale beesha Ciise si aan kala go' lahayn ay halkaas uga helayaan gurmad xoogan, iyadoo loo diyaariya sida la sheegay buurta City meelaan sidaas uga fogeyn ambalaasyo loogu talagalay inay halkaasi ka daadgurayaan dadka dhaawacyada ay soo gaaraan. Sidoo kale waxaa jirta rasaas xoogan oo 24kii saac ee ugu dambeysay ee gaadiid waaweyni soo gaarsiiyeen beesha Ciise. Sidoo kale dhanka beesha Godobiirsi ayaa naftooda la sheegayaa inay heleen gurmadyo xoogan oo ka imaanaya dhinacyada ay beeshani ka degto galbeedka Somaliland. Sidoo kale waxaa jira qaar ka mid ah qurba joogta ka soo jeeda deegaankaas oo hadda bilaabay inay si toosa u kala taageeraan beelahooda. Horay ayay farniimo nabadeed u dirayeen qurba joogtu, balse hadda ayaa la xaqiijiyey inay bedesheen wejiga, ayna qolo walba iibinayso hubka iyo rasaasta iyo saanada ay ku dagaalamayaan beelahooda. Dhanka kale, maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay ku dhawaaqay deegaano ay ku sugan yihiin beesha Samaroon ciidamo ka tirsan kuna taal xuduudka ay wadaagaan maamulka Somaliland iyo sidoo kale waqooyi bari Soomaaliya inay dagaalo xoogan ay ka fulinayaan, iyadoo maamulka waqooyi bari xilliga kan u muuqdo inuu dhinacyo kala duwan oo ka barataarayo maamulka Somaliland, oo ay ka mid tahay magaalada Ceergaabo iyo sidoo kale goobahan la sheegayo inuu ugaaska iyo salaadiintoodu xilliga kan ay ka shaqeynayaan siday ugu farasaari lahaayeen beesha Samaroon, maadaama ay dareemeen xilliga kan inay tahay xilliga ay ugu jilicsan tahay maamulka Somaliland, ay suurtagal tahay inta ay ku mashquulsan yihiin dagaalada sokeeye iyo dadka isaysta inay ku fidi karaan maamulka waqooyi bari Soomaaliya. Maamulka waqooyi bari Soomaaliya ayaa madaxweynahooda Cabdulqaadir Firdhiye waxa uu hore u sheegay inuu guud ahaan deegaanada xuduudka ay u leeyihiin ay soo ceshan doonaan maalmaha soo socda, isagoo u diyaar garoobay sheegana inay diyaariyeen ciidamadii ay halkaasi ku wajihi lahaayeen. Weli waxaan ku guda jirnaa arrinta Somaliland ee wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda maamulka Israel ayaa la xaqiijiyey inuu tegay magaalada Berbera si dhuumasho ah, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey madax kala duwan oo ka tirsan maamulka Somaliland oo uu kulamo kula yeelanayo, iyadoo sababta la sheegay halkaasi uu u tegay inay tahay inuu indha-indheeyo xarumo ciidan oo si gaar ah ay maamulkaasi u samaysanayaan. Arrintaas oo ka dhacda magaalada Berbera ayaa waxa ay calaamad su-aal saaraysaa jiritaanka magaaladaas iyo guud ahaan xaalkeeda ammaan, iyadoo Berbera la ogyahay inay ku taalo dekad weyn oo caalami ah oo ka mid ah dekadaha dalka Soomaaliya. Halkaas ayay Xuutiyiinta hore u sheegeen inay duqeyn xoogan ay ka geysan doonaan magaalooyinka Hargeysa iyo Berberana ay noqon doonaan kuwo laga sheekeeyay taariikhdooda, lana sheego inay ku olaa jireen waa barisamaada halkan. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro ayaa weli qaadaya tillaabooyin u muuqda inuu dabka sii dooranayo, iyadoo ay kala go-een dhammaan wadamada dariskala ah. Waxaa sidoo kale dhammaanba xumaaday xiriirka ay la lahaayeen dowladda Jabuuti oo ay ugu dambeysay joojinta Air Jabuuti. Guud ahaan waxaa joogsaday isku socodka dadka Somaliland iyo sidoo kale kuwa Jabuuti. Sidoo kale iyana waxaa warar hoose sheegayaan inay gebi ahaanba ay aada usoo gabaabsi tahay xiriirkii kala dhexeeya dalka Itoobiya, kadib markii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay toos ugu sheegtay Itoobiya hadday qaado tillaabo ay ku dhaawacaysa midnimada Soomaaliya mar kale inay taasi tahay mid maxkamadaha laisla tegayo, sidoo kalena Itoobiya cawaaqibkeeda ay qaadanayso. Itoobiya ayaan ku dhiira karin inay qaado go-aan kale, maadaama kii hore ay si caalamiya ugu fashilantay, waxaana Itoobiya ay dana badan uga xiran yihiin dalka Soomaaliya, iyadoo ciidamadeeda oo mushaar qaata qaabab kala duwanna ku jooga xilliga kan ay ka howlgelayaan gudaha dalka Soomaaliya. Itoobiya oo mar kale ku dhawaaqda midnimada Soomaaliya wax dhaawacaya ayaa suurtagala in dowladda federaalku ay qaadato go-aan ay samahdin. Xiise dagaal oo aada u culus ayaa ka taagan deegaanka Tarogo oo ka tirsan gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Halkaas ayaa waxaa ku dagaalamaya beele kasoo kala jeeda maamulada Galmudug iyo sidoo kale Puntland, waxaana dagaalku ka dhacay deegaankan oo u dhexeeya Galdogob iyo sidoo kale Saaxo. Ilaa iyo hadda ma jirto wax hadala oo ka soo baxay dhinaca maamulada Puntland iyo Galmudug oo ku saabsan sidii arrintani wax looga qaba lahaa. Dagaalka ayaa sababay dhimashada inta la xaqiijiyey in ka badan lix ruux, iyadoo dhaawacuna intaa uu sare u dhaafayo. Ilaa iyo hadda ma jirto war muuqda oo dhexdhexaadina oo arrintaasi ay ka hadlayaan. Sidoo kale odayaasha dhaqanka ayaan wax tilaaba qaadin, welina waxaa laysku hor fadhiyaa goobihii saaka meydka iyo dhaawaca la dhoobay. Gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya ayaa tiro ka dhowr jeer deegaanadan ay ka kala arrimiyaan maamulada Puntland iyo Galmudug waxaa laga shaqeeyey waanwaan nabadeed, balse taasi uma hirgelin sidii loo baahnaa. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka maamulka Galmudug oo hadlay ayaa sheegay ilaa iyo markii hore loo saxiixay nabadeynta inaysan gebi ahaanba joojin ciidamadani kasoo jeeda dhinaca Puntland ama beelaha kasoo jeedahi inay halkaas ciidamo kusoo guraan, taasina ay maanta keentay inay mar kale halkaas colaadu ka qaraxdo. Sheegashada marka laga tago odayaasha labada dhinac oo midba midka kale uu eedeynayo, ma jirto ilaa iyo hadda ila ka madax bannaan oo arrintaasi ka shaqaynaya, balse Mudug ayaa ah mid si weyn ula qabsatay colaadda, isdilka iyo sidoo kale in dhiigga si macno darra halkaas loogu daadiyo. Waa hagaag, weli waxaad la socotaan Codka Dalka oo aad ka dhageysanaysaan dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay dalka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar ku tegay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaasi oo uu kula kulmi doono madaxweynaha dalkaasi William Ruto. Kulanka labada madaxweyne ayaa looga hadli doonaa arrimaha muhiim u ah khuseeyana dalalka Soomaaliya iyo Kenya, oo si gaara xoogga loogu saarayo amniga gobolka, xiriirka labada dal iyo sidoo kale xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya xilliga kan wajahayso. Kenya ayaa ilaa iyo hadda si rasmi ah uga hadlin aqoonsiga Somaliland, waxaana la filayaa In kulankana uu noqdo mid lagu adkeyn doono mowqifka dowladda Soomaaliya ee arrintan. Dowladda Kenya ayaa maanta looga fadhiyaa inay caddeyso mowqifkeeda saxda ee ku saabsan arrinta ku saabsan aqoonsiga Somaliland. Dhammaan gobollada Geeska Afrika ayaa si weyn uga shaqeynaya sidii looga hortegi lahay arrintaas oo ay sheegeen inay ammaankooda halis ku tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale qorsheynaya inuu safar ku tago dalal kale oo gobolka ka tirsan Geeska Afrika, iyadoo uu u tegayo xiisadda siyaasadeed iyo xiriirka aqoonsiga Somaliland. Safarkan ayaa sidoo kale imaanaya xilli Somaliland asbuuc ka hor ay heshay aqoonsi, sida ay sheegeen ay ka heleen waddan ka mid ah wadamada dunida, sidoo kalena ay sheegeen inay ka madax bannaanaadeen dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa kadib marka uu idlayo safarka uu ku jooga magaalada Nairobi ayaa la xaqiijiyey inuu usii dhoofi doono dalka Sacuudi Carabiya. Sidoo kale ayaa jirta hadal sheegaya inuu tegi doono dalal kale inta uusan tegin Sacuudiga. Waxaana muuqataa madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya kadib kulanka uu la yeeshay golaha wasiirada maalintii shalay, uguna baaqay inay ka wada shaqeeyaan midnimada dalka, inuu mar kale dib u bilaabay safaradii dibadda ee uu ku xoojinayay sidii loo difaaci lahay xorriyadda iyo madax banaanida dalka Soomaaliya. Akhyaarta inala socota, intaasi aan kusoo gabangabinaya dhacdooyinka ugu dambeeya ee ka dhacay dalka iyo dibaddiisa. Intaan mar kale kulmayno, ammaano Allah. Fadlan subscribe, like iyo share ina siiya.